Waxaan baaray wax badan oo akhriyey, wax badanna waa dhegaystay. Weligay ma arag mana maqal diinta Islaamka diin iyo dhaqan ama dastuur iyo qaanuun haweenka uga fiican diinta Islaamka weligay ma arag. Surweelka marka keliya haweeneydu xiran karto, surweelka sidee loo xirtaa waa wax la rabaa in la isweydiiyo. Horta dumarka surweelka xirta Nebi Maxamed waa u duceeyey. Ninka askariga haweeney xijaaban inuu guursado xaaraan bay ahayd hadda ka hor, dastuuriyan, qaanuuniyan zamanka. Laakiin waxaa jirta gabar 8 jir oo gorgorad xiran iyo mid 80 jir oo surweel xiran. Waa masaa'ib. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa meel kastaa joogtaanba. Walaalaha barakaysan oo Allaha idin xafido, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub biidni illaah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho qadiyadda Sheekh Umal iyo fariintuu u diray haweeneyda ama hooyada Soomaaliyeed ee wasiiradda, Wasiirad Khadiija, iyo falcelintii ay ka samaysay, jawaabtay soo celisay hooyo Khadiijo. Maxaa cashar oo dadku ka baran karaan surweelkan laysku haysta? Muxuu ahaa? Xaggee bulshadu maraysaa? Xaggayse u socotaa? Masaa'ibka haysta ma ogtihiin bulshadayda oo aadka iyo aadka u tirada badan? Oo haddayse cuqaladu ka fadhiisan, hal meelna uga soo wada jeesan, la halaagsamayo. Dhibka hadda lagu sugan yahayna aan laga baxayn ilaa inuu soo kordho mooyaane. Ugu horrayn, waxaan baaray wax badan oo akhriyey, wax badanna waa dhegaystay. Weligay ma arag mana maqal diinta Islaamka diin iyo dhaqan ama dastuur iyo qaanuun haweenka uga fiican diinta Islaamka weligay ma arag. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan arag. Macnaheedu ma aha diintaasaan rumaysanahay oo sidaa darteed baa saa u dhahaya, ma ahan. Wallaahi qofka caaqilkaa, walow diintaan yuusa haysane xitaa, ee caqliga ka shaqaysiiyo fakera oo wax garanaya, wuu fahmayaa diinta Islaamka diin xuquuqda iyo nidaamka uga weyn inaysa jirin diinta Islaamka. Dastuur qoom hore iyo qoom dambe isku keen, diin hore iyo diin dambe, sharaa'ic hore iyo sharaa'ic dambe isku keen, diinta Nebi Maxamed diin uga wanaagsan lama soo helayo. Laakiin dadkii baan ku dhaqmayn. Dadaan haysan iska dhaaf, dadkii haystay baa ka ooman. Adiga ibtiladu waa taas. Hadday ku dhaqmi lahaayeen wadaadkooda iyo waranlahooda diinta Islaamka si saxa ugu dhaqmi lahaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay, nolosha maantaan ku sugannahay ee quusiga ah kumaana noolaaleen. Raaxaan ku noolaan lahayn iyo qosol iyo farxad, dee jeega jeegaan u seexan lahayn, ammaan iyo horumar baan ku noolaan lahayn. Lianna iyadaaba adduunka waxa uu horkacdaba weligeedna saas yahay diinta Islaamka. Laakiin mahmaha waxaan ku soo kornay dhahaysaa: la jiifyaano bannaan, Fiqi tolkii kama janno tago. Wadaadkii diintii kuma dhaqmaya si saxa ilaa mara gaara mooyaane, inta Ilaah u naxariista mooyaane. Sidoo kale shacabkii xaashaxaad moodaysaaba noloshaana taa laga weydiinay adoo qof kale su-aalinba nolosha bulshada arkaysa inays diinta lagu dhaqmaynba. Waayo diinta ugu qurux badnayd, diinta ugu macaanayd, diinta ugu naxariis badnayd, diinta ugu horumarsanay, diinta ugu nidaamsanay baan haysanaa. Saasna waan u egnaa, u dhaqmaynaa, isma qabanaysa dee diinta been ka sheegayna. Horta taa ogaada walaalayaal. Adduunyadan fiiri, meel walba, warbaahin ha noqoto, goobo dalxiis ha noqoto, galbeed iyo bari, meel walba, afarta jiho adduunyada dadka ku nool nooc kasta yihiin iyo diin kasta haysaa, markaad fiirisid waxaad arkaysaa dumarka inay bahdilayaan. Laakiin magacyaal baa la samaynayaa dumarka inay nolol xumaynayaan, inay ka aaminsan yihiin dumarku inay yihiin alaab la isticmaalo, jir la isticmaalo bes bay ka dhigeen. Way wada qaawiyeen, dharkii bay ka dhigeen, mudha iyo qacantaas baa adduunkii o dhan ka wada dhigay. Meel kastaa lagu xayeysiinayaa gabdhaha tartanka quruxda lagu leey, alaab bay ka dhigeen, wax alaab oo maaragtay beeca oo kale ka dhigeen, ayagoo iskaga dhigay inay dumarka horumarinayaan xuquuqdoodii. Laakiin ma ahan, waa bahdilaad weeye. Markaan u soo noqdo marka qadiyadan, Sheekh Umal maalintii Jumcada ayaan soo gudubnay ayaa wuxuu khudbadda ku soo qaatay haweeney Soomaaliyeed oo wasiirad ah oo surweel jidka la xaragoonaysa, dhoola tusaysa. Marka wuxuu tilmaamay arrintaasi inay munkar tahay. Adigu ku waafaq ama ku waafaqin usluubka la isticmaalay, laakiin munkar inay tahay buu tilmaamay, waana xaqiiqo taas. Markii arrintaa uu sheegay, haweeneydu karkaraysa waatana. Halka erey aan ka soo qaadanaya waxa weeye, Maama Khadiija ay tilmaantay waxa weeye inay tiri: "Surweelka keligay ma qabo, dadku dhanba waa qabaanba, madaxdu waa qabaan, wasiiradu waa qabaan, gabdho badan oo surweello qabaan noo jooga," bay tiri, "dhib ma laha." Aniga marka adiga ii nasteexaynaysay, marka adiga ii nasteexaynayso, shay ii sheegayso khaldan oo diinta ku khaldan aan sameeyey, markaad ii tiraahdee, waxaa iga mudan tahay inaan ku dhaho waa haye iyo maya, inaan kaa diido, inaan kaa yeelo. Laakiin xaq iguma lihid inaan ku dhaho waxaa iga waanayso dadku waa sameeyaan ama dadkaasaan ka liitaa. Maxaa dadka kaa galay? Adaa wax lagu sheegay, dadka miyaa lala hadlay? Markaan horta naqdinta ay soo martay baabkaas, halkaa ay masalada soo martay waa mid khaldan. Imise Ilaahay wuxuu reebay ayaa maanta dhooban oo dadku sameeyaan. Haddaan sameeyo xuduudaar waxay noqonaysaa Ilaahu dadkaa sameeyey.
Khamradii baa Ilaahay xarimay, waa la sameeyaa, gaal iyo muslim in badanoo ka mid waa cabaya. Zinadii baa Ilaahay xarimay, waaba la samaynayaaba, ilbaxnimaa laga dhigay, waa la hormarinayaaba, xeerar baaba loo samaynaya, waa la nidaaminaya. Allahu akbar. Marka wax kastoo Ilaahay xarimay dadku waa sameeyaan. May ka dhigan tahay marka inaan na sameeyo? Haddaan na sameeyo waxaa leeyahay Ilaahay uu idhaho qiyaamaha, waraa waxaa maxaa u samaysa? Na waxaa maxaa u samaysa? Ilaahay oo heblaayihii hebel baa samaynaya. Ma Ilaahay may kaa yeelaya? Maya, Ilaahay kaama yeelayo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ma lagaa yeelayo. Marka cududaarkaasi iyo hawshaa ay soo martay kusoo gabatay wax saxan ma ahan. Talaan siinaya marka hooyada Soomaaliyeed, surweelkana waa ka hadlaya. Surweelka marka keliya haweeneydu xiran karto, surweelka sidee loo xirtaa? Surweelka dumarku inay xirtaan ma bannaan tahay? Waa wax la rabaa in la isweydiiyo. Horta dumarka surweelka xirta Nebi Maxamed waa u duceeyey, Ilaahay u naxariista haweenka surweelada xirta, laakiin waa kuwee, qaabkaysa u xiranayaan wey. Intaana taa gaarin, hooyadana wax yar la hadlaya. Hooyadan iyo shacabka waxaan leeyahay iyo naftayda, wadaadka shiikha ee Soomaaliga wuxuu la mid yahay bulshada Soomaalida noocyadeeda kala duwan. Wixii bulshada laga helayana wadaadada waa laga helaya. Si ay noqotaba, Sheekh Umal fariin wuxuu diray haba horeysa dhacdadaana haweeneydu bil ka hor iyo wax hore haba ahaatee, wax munkar ah oo ayada iyo meeqaamkay ku fadhido aan u qalmin buu tilmaamay. Kama fiirin kartid marka ereyada qaar ee aan ku cajabin iyo usluubka qaar ee aan ku cajabin. Sulbiga mawduuca laga hadlay ayaa doodu ka furan tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Kuwii soo jeedsado soo indha adayga, Ilahi wuxuu yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sidaasoy tahay haddana surweel waa munkarka ugu yar ee haweeney xirato maantay Soomaali dhexdeeda. Waxaa ugu yar basiidka wey. Masaa'ibka ama diin ha laga galo ama siyaasad ha laga galo ama dhaqan ha laga galo ayaa maanta dhooban, tiradii ka bateen. Hal muxaadara xataa laguma soo koobi karo. Waxaana la rabaa asalka, al ahamu fal aham, waxa sii muhiimsan. Nin doctora waxaan ka dhegaystay oo la yidhaahdo Kuweyt inuu dhashaan u malaynaya, Cabdullaahi Nafiisi inuu yahay u malaynaya. Waxaan ka dhegaystay inuu yidhi: annagoo Istanbul joogna ayaan Erdogan baan su-aal weydiiyey buu yidhi, oo madaxweynaha Turkiga. Marka waxaan joognay buu yidhi Istanbul, weliba meel bannaana joogno, waa lugeynayna buu yidhi. Madaxweynaha Turkigaan la kulmay buu yidhi, su-aalaan weydiiyey buu yidhi: dalkan waa dal muslima, xisbi islaamnimada uga dhow xisbiyadii kale ayaa xukuma oo adiga ah oo xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ah oo Erdogana. Waxaan idhi buu yidhi, qaawanaashaha noocaana ee Istanbul iyo magaalooyinka kale ee Turkiga yaalla ee dee islaamku ogolayn, maxaa waxa uga qaban weydayba? Maxaa fikrada macnaha ajenda noocee aad u haysaa baan ku idhi buu Erdogan. U fiirsada macnaha say arrimuhu u kala wareeg u wen yihiin. Hoos haddaan aadno oon ku mashquulno, korkiina aan iyo wixii muhiimsanaa ka tagno, iyadana waa mushkilad. Erdogan wuxuu yidhi, Nebi Maxamed marka Ilaahay soo diray Maka buu yidhi, guryo naagaha lagu iibiyo bal calamo ay taagtaan oo kaalay oo macnaha jirkooda ka ganacsada ayaa dhoobnaa buu yidhi. Waana xaqiiqa, way jireen. Bal afka kuwa guduudsada meesha laga keenay way waagaas Carabta jaahiliyada. Haweeney kastoo afka guduudaysta macnaheedu waxay ahayd jirkeeda ka ganacsataa, waa calaamad lagu yaqaanaya waagaas. Dee hadda waa isbedesho, caadi xaraga way noqota hadda. Wuxuu yidhi marka Nebi Maxamed marka Ilaahay soo diray haweenkii noocaas ahaa kumuusa mashquulay Nebi Maxamed, tawxiidkii iyo asnaamtan inay xaaraam yihiin buu ku mashquulay bay. Meesha ugu sarreysu ka soo bilaabay, leanna meesha haddii laisla fahmo tanna hadhow waa laisla fahmaya. Annaga buu yidhi hadda waxaanu focuska saaraynaa dhinaca ciidamada dhiskooda, dhaqaalaha dhiskooda, soo jiidashada shacabkan oo shacabkanoo meel fog laga keenay oo mar hore diintan laga burburiyo, lagala dagaalamay. Ma ogtahay Erdogan ka hor ee Turkiga meelaha dowladda iyo ciidamada iyo diin in laga sheego inay mamnuuc ahayd? Ma ogtahay horta? La socota ninka askariga haweeney xijaaban inuu guursado xaaraan bay ahayd hadda ka hor, dastuuriyan, qaanuuniyan. Wasiir iyo xildhibaan iyo nin dowladda ka tirsan oo aayad qur-aan akhrinaya iyo goobaha xafladaha iyo ciidamada ku takharujayaan akaademiyadooda aayad iyo xadiis diin waxay ku saabsan hadii laga soo qaado mamnuuc. Marka Erdogan yimid wixii dhan meesha laga saaray, wixii aayar aayar, laana dalkaani meel fog baa calimaaniyadii kululayd geysa hadda ka hor. Marka haddaan ku mashquulna buu yidhi islaamahan hala asturaya kuwana, yacni jawi la qabsina aana horey u samayn, dadkiina aana soo jeedon, aana dhinacyada kala dhisin, dhiiqooyin baan ku dhacaynaa buu yidhi. Horta meesha weyn waa inaan kasoo dhisnaa buu yidhi marka hore. Marka hoos usoo degaysaa macnaheedu waa maxay? Soomaali waxaan wax ka daran baa haysta oo masaa'iba. Dhulkii wuxuu noqday dhul baliilaquu noqday. Niyadda dhallinyarada waa ka niyad jaba. Horta wax niyada looma hayo Soomaaliya, meel qashin qubay noqotay. Ammaan ma jiro, dhaqaale ma jiro, lacagtiisa baaba'day, wax balaayo dhan baa jirta. Siyaasiyiintu waa faasidiin in badanoo ka mid a wax walba. Haweeney marka sureel gashatay oo wasiira, hooyada marka waxaan leeyahay wasiir baa tahay. Sheekh Umar wuxuu ka kulolaaday waa inaa ogaataa wasiir baa tahay, ciyaalka xaafadda ma tihid, qof dhow meelahan taagtaagan ma tihid.
Wasiiraa tahay, role model baa tahay, dad baa tusaale u tahay. Markaa surweel wadatid, macnaha maxay ka turjumaysaa? Qofka madaxda, qofka sheikha, qofka mas-uul haya ee maqaam ku fadhiya, waxyaalaha qaar ee Ilaahay baneeyey inuu iska daayo si munaasabad, yani maqaamkiisa u ilaalisadaaba saxaba. Inaad surweel soo qaadatid wax fiican maaha. Su-aalaan ku weydiinaya, surweelkaas sida adoo ku ama ku tukan karta, ma aaminsantahay inaad ku tukatid? Bal waxay tiri, markaan sii socday meel kufsiga iyo xakamayntiisa looga hadlayaan u socday, maqaabkaana waa inaad isxirxirtaa, inaad tilmaantid gabdhaha u tilmaantay inay si fiican usoo asturaan, lianna islaamku waxyaalahan wuxuu u xaramay si kufsiga looga hortago. Gabadha surweelka soo xiranaysay ee Ilaahayba u abuurinba ka qaab ahaan, ee bowdadeedii iyo cajaradeedii iyo cambarkeedii iyo caloosheedii iyo wax walba ay muuqdaan, ayna ku dhex nooshahay bulsho aad u dambayso, jaahiliin in badanoo ka mid ah, rag cawaan oo aaminsan haweeneydu inay hilib tahay, inay tahay haddii Alla kuuran yahay wax bannaan yaallo layska ruuqo inay tahay, dad aaminsan, iyadoo haddana saa ku dhex nool saan ay u labisato, ma kufsiga dhiirigelisay caqli xumada ragga in badanoo ka mid ah, mise waa ka hortagtay? Adaa la rabay kufsiga marka hore inaad ka hortagtid oo si fiican isu asturtid oo gabdhaha tirahda is astura oo iswanaajiya. Kufsigu waa diinta Islaamka haddii kufsiga laga fiiro looga dhaqmo, nin islaam saa u fiiriya saa u fiiriya lama arkay. Wallahi gabar yariisii mid weyn saa loo fiiriya lama arkay. Hooyada satee sida da' bay sheegato, ayeeya ana abootaa noqonaya. Aayadda xijaabka ka rafacday hooyada aan la danaynayn da'da gaartay ma soo gelaysaa? U malayn ma inay soo gelayso. Sababto waxa weye, Khadiijo Diiriye weli hami bay ka leedahay howlo rag, waa ordaysaa, waa kaa xoog badan tahay. Midda aayaddu ka hadlaysana waa midaan la haminaynba oo dhammaatay oo ebere, marka ma soo gelayso. Marka lama dhihi karo xijaabka waa kaa rafacmaya, surweelka waa iska xiran kartaa. Surweelka ee nebigu u duceeyey, sida xadiista qaar ku timid, sida la wariyey ee nebigu sheegay, waxa weeye waa surweel aad cabaayadii ka hoos xiranaysid samanka. Laakiin waxaa jirta gabar 8 jir oo gorgorad xiran iyo mid 80 jir oo surweel xiran, waa masaa'ib. Surweelka xiro waa sax, laakiin cabaayadaada iyo xijaabkaada iyo asturkaada waa inuu kaaga hooseeya. Markaad meel ka tillaabsanaysid eed marada saa u faydanaysid, waa in surweelkaada anqow kuu jooga aad ku tillaabsanaysaa. Xataa kufsiga lafteeda waa qayb ka hortaga. Ilaan haddaadan surweel xiran, hoos ka xiran oo iska xirxin oo iska adkayn, hadhow haddii jaanis lagugu helo waa hawl fududeynba. Laakiin haddaad si fiican isku xirxirtid, hawl fududays maaha. Markaas ninkii xumaanta samayn lahaa waqti bay ku qaadanaysaa, marka inuu fashilmu ka cabsanaya, uu kaa cararaya. Wadada Ilaahay meel ahnayn laguma badbaadi karo wallahi. Wax kastoo aad ka hadashaanba, meel kastoo tagtaanba, geed kastoo aad gaartaanba. Haweeneydu xaaladda keliya ee qaabka u labisan karto, hooya Khadiijo, waxa weeye waa markay gurigeeda joogto, maxaarimteeda la joogto, caruurteeda iyo ay ninkeeda la joogto, ama dumar ay la dhex joogto. Xaaladaas markaa saasay u xiran kartaa. Laakiin markaad public usoo baxdo, magaalada maraysid, soo duubaysid, adoo wasiir ah oo mas-uuliyad shacabka dhammaan u hayo, oo anigu shacabka aan ka mid ahay, oo xataa Sheekh Umal ka mid yahay, saa usoo labisatid, dadku maxay kaaga dayan karaan? Maalin dhoweyto Sweden inay ahayd baan u malaynaya, ra'iisul wasaaradda dalka Sweden ayaa meel ka soo muuqatay iyadoo niikinaysa xaflad. Maxkamad baa laga gudbaya, waa la cambaareeyey. Waxaa la yidhaha, adoo ra'iisul wasaaraddii Sweden ahayd baad waxaad u dhaqmaysaa sida gabar yar oo kalaab ka niikinaysa ama xaflad ka qaybgelaysa oo garaar xun intaa soo xiratay. Sweden magaceeda baa hoos u dhigaysaa ama nooca ka dhigaysaa wey. Waa la haystaa ilaa haddada. Bal waa gaaladii, waa kuwa diinta Islaamka haysan. Adigoo Islaam haysta maxaa lagaaga dayanaya markaad noocaa kusoo caanbaxdid? Gurigaada markaad joogtid, dumar la joogtid, hawl khaasyadoo howso, saas waad u labisan kartaa. Laakiin inaad public-ga usoo baxdid adoo wasiiradeeniya saa isu soo duubtid, wax saxa maahan. 1000 qof hadday xataa xirtaan, Ilaahay kuma banayn. Dadkaasna Ilaahay wax kaama weydiinaya, aduu Ilahay wax ku weydiinaya. Gabdho badanoo surweelka xirta waa noo joogaan, laakiin wax fiican maaha. Xataa shakhsiyaddeeda kama turjumayo, qaab ahaan Ilaahay uma abuurin. Surweeladu de waxay ku kala duwan yihiin surweelo rag loo sameeyey iyo kuwo dumar loo sameeyey. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayo, baridiina qarsada oo Ilaahay ka cabsada oo cajiradiina qarsada oo cambarkiina qarsada oo foolxudaan iska dhaafa aad gudbinaysaan inaad hilib tihiin. Mahmahyaha geeljiraha ee Soomaaliyeed aad hirgelinaysaan dhaafa. Diinta cid idinka xigta ma jirto, barta oo fuliya, rag waad ka adkaanaysaan. Abaarta iyo colaadda iyo dilka iyo qaraxyada iyo dhibaatada bulshadan kusii kordhaysa, munkarkaas iyo kuwo lamida iyo kuwo ka weyn iyo kuwo ka yar oo isbiirsadaa sabab u ah. Dulmiga iyo xadgudubku dowladahay burburiyaan, bulshaday baabi'iyaan. Munkarkaa daaya oo surweelka saa u xiraysaan joojiya, oo dilka joojiya, oo dhiigga qubanaya joojiya, oo qabyaalada wax ku dilaysaan joojiya, oo diinta wax ku dilaysaan joojiya. Marka la leeyahay waxaa laga cararayaa dulligu inaysan ummaddan kusii socon. Marka walaalle, surweel xiro, laakiin dharkaada waa inuu kaaga hooseeya ilaa anqol ku joogaa. Meelaha dhiiqada markaad maraysaan aad ka tilaabsanaysa, saa u fiilinaysid. Laakiin adoo gashanoo midkii hoose ee bowdada aan soo dhaafayn iyo xubinka taranka keliya aad qabtid ama gorgorada iska qabtid oo magaalada marayso, saa markaa u tilaabsanaysa ilaa anqolkaadi, kubkaadi, lugyahaadi muujinayaan, Ilaahay sharafta ku siiya kama turjumaysa. Surweelka xirta, surweelka xirta, laakiin waa inuu kii dumarka loo sameeyo u yahay. Ninkiisa maya, waa shabiitaan ragga aad shabahaysid, kuwa aan diiniya dhaqan haysa aad shabahaysid. Surweel xiro, laakiin labiskaaduna kaaga hooseeya, jamjam aad tahay oo meesha rabta ka boodi kartid, ciddaa rabti feeri kartid, cidda xumaan kula soo aadi, kula soo aadaad friji adoo soo qaadaysid. Laakiin noocaani waa isduleysi waaye, noocaani dhaqan ma ahan. Soomaaliya wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda oma dhaqmayaan mas-uuliyiin inay yihiin, waxay u dhaqmayaan sida anoo kale, qof iska caadiya oo waxa danba kama ka dhicinba, iska ciyaalka xaafadda, iska qof iska joogo meelaha iska taagtaagan oo bilaa macnaha sideeda u dhaqmayaan, iska wada niikinaya, iska bodboodaya. War mas-uuliyad baad haysaan, mas-uuliyaddan dad baa idin fiirsanaya. Jiilkaad beri uga tegi doontaan xilalkan maxay samayn doonaan marka adinka aad saa u dhaqmaysaan? Waxaa laga cararaya waa taas. Wasiir Khadiija intaasaan leeyahay, horta fahan maqaamkaad fadhidid iyo waxaan waxa ay sababayaan. Marka hooya, mas-uuliyadda iyo maqaamkaad ku fadhidid ilaali, wax badan oo xuduud ay kaaga baahan tahay arrintaasi. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada iyo ducaadda iyo culimada iyo inta wax garanaysana waxaan leeyahay, canjeela sida u kala koraysaa loo kala qaadaa baa layidhi. Gunta Soomaali waxa dhibaya ee maanta bulshada dhex yaalla waa in gacanta inta wadajir loo geliyo loo daaweeyo. Taasay ku imaan kartaa in waxyaalahan iyo waxa la midkaa ay baaba'aan oo meesha ka baxaan. Wuxuu waxaa uga gubanayaa sheikhuna waxa weeye munkarkaasi waa sii siyaadaya, berrina balaayo kalaa imaanaysa. Ka nixid ummadda u naxaya anugu dhihi karaa, waayo wasiir Khadiijo iyo Sheekh Umal wax ka dhexeeyo gaar anuu garan mayo. Ma shukaansanoo guura uma soo bandhiganoo kama diidino, sidaasuu wadaadku haweeneyda uu ugu weerarayaa ma dhihi karo. Wasiirnimada iyo booskaad ku fadhidid ixtiraam, bulshadu wanaag ha kaaga dayato weeye. Gabadha 10 jirka, 15 jirka, haweeneydii wasiiradda ahayd ee bulshada qaybaheedii siyaasadda ka mid ahay, hadday saa ku aragto, berri maxay ayaduna samayn kartaa? Waaba dhiirigelin kufsiga iyo balaayadan iyo dumarka lasii bahdil lasii dhiirigelinaya weeye. Daad intuusa ku soo gaarin baa layska moosaa. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey sida xadiiska Abu Umaama uu tilmaamayo: "Yaa rasuulallaahi, ina ahlalkitaabi," ree ahlukitaab, yuhuud iyo kiristaan, "yatasarwaluuna, surweel bay xirtaan, walaa ya'taziruuna, mana xirtaan hoosgunti. Surweel basay xirtaan, hoosgunti waxaa kaba kor xirtaan wey, hoosgunti ma lahan. Ama surweel bay mar walba xiran yihiin oo wax kale oo bedela ma jirto, sida macaawis iyo wax la mid ah. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Tasarwalow, surweelka xirta, wa'taziruu, hoosguntina xirta, wa khaalifuu ahlalkitaab, adinku isku dara labadaba, marna midaan xirta, marna midkaan xirta, mar isku dara." Dadka hadda intii baday xikmadii waa ka dhuntay, usluubkii waa ka dhumay. Xataa wadaadku markuu wax waaninayo, waxuu doonaba ha noqdo wadaadkaasi, meel kale loo saaranaya, ree hebel buu jeedaa, ree hebel buu difaacaya, xaggee ka dhacday? Yacni dadka xataa niyad wanaagga waa ka dhumay samankan, suu danni bay ku wada nool yihiin. Ilaahay ummadda ha caafiyo, beledkeedana beledkeennana ha caafiyo, dhibaatadana ha ka saar. Wallahi wax ducaan ahayn uma hayno. Aad baan uga xumay dadkayga iyo bulshadayda iyo dalkaygu maalinba maalinta ka dambaysa meeshay kusii socdaan. Jazaakum Allahu khayra.